Waa wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida dabashana qiimaha leh. Toos u galo telefoonkiin wararka gaanka gaan si kastay meel kasta naga maqasaan dabashana qiimaha leh, naxariis nabadgelyo bokorsa yar subanaheeniye. Aan ku bilaabo warkaan ugu horeysiiyo 25 Oktoobar. Shirkadda Boeing ayaa la kulmaysa dhibaato aad u xooggan kadib markii dadkii ugu badnaa ay bilaabeen haddana in ay diidaan heshiiskii dhowaan loo soo bandhigay. Magaalada xeebta leh dhinaca galbeed dalka ku taala Seattle, Washington ayaa waxaa la sheegay in ay dadka loo yaqaano ururka ay ku wada jiraan loo yaqaano International Association Mechanism and the Aerospace Workers Union ay diideen heshiiskii loo soo bandhigay. Heshiiskii loo soo bandhigay ayaa ahaa in lacagta qeybna loo kordhiyo, qeybna la caydhiyo, taasoo lagu tilmaamay inay ahayd mid ay diideen. Waxay diideen in dadka haddii lacagta loo kordhinayo la caydhiyo dad kale oo walaaladooda, saaxiibadooda yacni. Waxayna sheegeen inaysan qofna ka ogolayn inay heshiis noocaas la galaan. Arrinta ayaa dibudhac ku keeni doonta ayaa layidhi hanaanka dhinaca markay noqoto dhismaha diyaaradihii ay doonaysay dalkaasi inay dhisaan sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan. Ogoobeytan waxaa lagu tilmaamay marka dambeysa mid sii socon doonta khatarteeda. Dhinaca kale, Israa'iil wasiirkeeda wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa uu sheegay in ay diyaariyeen qorshihii ay ku weerari lahayn Iiraan. Warka hadeerta degdega 2 daqiiqo ka hor ayaa waxa ay sheegeen in Israa'iil hadeerta ay doonayso in qorshayso waxay ugu yeedhay inay qaado gantaale aad iyo aad u waaweyn iyo duqeyn uu ku tilmaamay inay rabaan in ciidamada cirka waddankaasi ay kusoo bandhigaan tallaabo. Isagoo ka hadlayay Hatzerim Airspace ayuu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil in la doonayo weerarka ay Iiraan ku qaadaan in la fahmo in Israa'iil waxa ay sameyn karto aysan cidina sameyn karin. Wasoo hadalka u dhigay. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo la sheegay in dhinacyada isku birtumashadoodu ay sii badanayso marmar ka dambaysa, isla markaana ay sii xumaanayso. Dalka Indonesia maraakiibta dagaalka iyo dalka Chinaha ayaa isku dhacay. Siday wararku sheegayaan, laba markab ayaa waxaa la sheegay inay isroorsadeen kadib markii dowladda dalka Shiinuhu ay kusoo xadgudubtay biyaha aagga South China Sea ee Jakarta ay sheegato iyadoo dhinaceeda. Aagga loo yaqaano the North Natuna Sea ama aagga dhinaca waqooyi Natuna ayay dowladda dalkaasi Indonesia sheegtay inay ka hor timid markab dagaal oo markab dagaal ka hortegaya. Ciidamada ilaalada China markabkoodu mar kale ayuu kusoo xadgudbay aagga ay xaqa u leedahay waddankanada ee North Natuna Sea loo yaqaano. Dabeedna waxaan ku khasbanaanay inaan halkaasi ka dirno. Waxaa loo taagay calanka digniinta ayadoo markaana la cabaystay qoryaha sida halista ay ka dhala gaadhay halkaas. Inkastoo labada dal ay cilaaqaad wanaagsan leeyihiin, haddana waxaa la sheegay in Shiinuhu berihii ugu dambeeyey oo dhan uu badda oo dhan isi siiyey, wadamada qaarkoodna uu doonayay in qalka ka geliyo wax loogu yeedhay arrimo dhowra. Dhinaca kalena, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Maraykanka Lloyd Austin ayaa sheegay in Israa'iil mar kale ay ku fashilantay inay caddayso inay u hoggaansamayso sharciga caalamiga, gaar ahaan kan gargaarka ee loo yaqaano International Humanitarian Law, iyadoo u muuqato in dowladda Maraykanku ay cadaadis aad u xoogan Israa'iil haddana ay saarayso kadib doorashada soo dhawaatay. Ayuu Lloyd Austin waxa uu sheegay inaysan Maraykanku sii wadi karin ama aysan sii sidi karin culayska faraha badan ee dhabarka ka saaran, isagoo sheegay in ay u baahan yihiin in Israa'iil ay fahanto in Maraykanka ay ka go'an tahay in loo helo gargaar dadka waqooyiga Qasa ee dhibaatada aadka u ba'an lagu hayo, in loo helo dadka waqooyiga Qasa ee dhibaatada aadka badan lagu hayo oo loo helo gargaar. Waxay u eg tahay mid naga go'an, waxay u baahan tahay Israa'iil inay taa fahanto, ayaa la soo xigtay. Tan ayaa ku imaanaysa iyadoo la sheegay in cilaaqaadka labada dhinac mar ka dambaysa aan la garanayn meel ku dameynayo, xilli nidaamka Israa'iil ay ku adkaysanayaan si wadista weeraradooda aan loo meeldayin ee markaasi tirbeelka. Aan fiiriyo, madaxweynaha dalka Brazil ayaa isaguna waxa uu sheegay in adduunka qasitaanka sida ugu dhaqsaha badanta looga daayo ay tahay in loo jiheeyo wuxuu ugu yeedhay dana isleeg, isagoo maqal iyo muuqaalka kasoo qayb galay shirka ka soconaya magaalada loo yaqaano Kazan. Maadaama uu madaxa dhaawac ka gaadhay, Lula da Silva ayaa waxa uu ammaanay shirka, wuxuuna sheegay in shirka looga golooyay in cadaaladda adduunka lasoo celiyo. Waxaanu doonaynaa, ayuu yidhi, cadaaladda adduunka lasoo celiyo. Halkan waxaa jooga, ayuu yidhi, 36% wax soo saarkii dunida. Waxaanu rabnaa inaanu gaarsiino, ayuu yidhi, 75% wax soo saarka dunida. Wuxuu yidhi wadamada qaarkood waxaan dhihi karaa waxay doonayaan inay maamulaan ayagu 75% wax soo saarka dunida, ayagoo aan lahayn wax soo saarka dunida intaasi. Lula da Silva ayaa waxa uu sheegay in dunidu hadeerta ay tahay waqtigii ay horumari lahayd in la abuuro wuxuu ugu yeedhay sidoo kale nidaam kale oo dhinaca dhaqaalaha. Wuxuu kaloo sheegay in nidaamka wax isgudbinta lacagaha ee adduunka ee loo yaqaano alternative payment methods for transactions aysan ahayn kuwo usii xidhnaa kara hanaanka dalalka reer galbeedku ay maamulaan Swift codeka loo yaqaano. Wuxuuna sheegay in Swift codekaas uu fashilmay kadib markii loo adeegsaday dana siyaasadeed, wuxuuna ka digay in hanaan dhaqaale oo la yaab leh la helo, sida ugu dhaqsaha badana loo meel mariyo. Lula da Silva khudbadiisa ayaa dhulgariir ku noqotay dalalka reer galbeedka. Waxaana la sheegay mar ka dambaysa inay sii soconayso sida aadka u adag ee looga hor imaanayo arrimaha noocaas oo kale dalalka reer galbeedka, gaar ahaan ee dhaqaalaha iyagu si gaara ay isu siiyeen.
Way caddahay hadeerta dalalka reer galbeedka inay marayaan marxaladdii ugu adkeed kolka ay noqoto, ayaa layidhi. Dhinaca kalena, dowladda dalka Ruushka ayaa ku dhawaaqday inay hubka nukliyeerka ay la dhici doonto dalalka reer galbeedka ciidankooda haday soo galaan dagaalka. Maria Zakharova ayaa waxay tan u sheegtay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka France oo dhowaan hadal aada u foolxun yidhi, kaasoo sheegay in ciidamadoodu ay diyaar u yihiin haddii dalalka kale ee reer galbeedku ay diyaar u yihiin ay galaan dagaalka. Waxa ay tiri, aan u sheego halkan Sebastien Lecornu, ayay tiri, wasiirka gaashaandhigga aan dhaho dalka Faransiiska, aan halkan fariin uga diray, ayay tiri, haddii ciidamada dalka reer galbeedka ay soo galaan dagaalka, dowladda iyadu mar hore ay go'aan gaadhay in hubka nukliyeerka lala dhaco. Hubka nukliyeerka wuxuu noqon doonaa mid gebi ahaanba dhulka idila sima, ayay ka digtay. Hadalkii ugu kulaa ee nukliyeerka ay ku celceliso hadalkiisa ayaa imaanaya xilli ay u egtahay in shirka ka dhacay Kaysaan uu dib u soo celiyey sawraca iyo sumadda saameyneed ee dalka Ruushka uu ku leeyahay weli dunida iyo masraxyada caalamiga, taasoo meesha ka saartay in gebi ahaanba dalalka reer galbeedku ay keligood ay siiyaan hogaaminta caalamka. Dalka Sacuudi Arabia ayaa soo saaray iyaguna halbeegooda dhaqaalaha ee koritaanka 2025. Dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa ku dhawaaqday in hanaanka koritaanka dhaqaalaha ee 2025 ay noqon doonto tii ugu ballaarnaa ee horukaca ee dowladdu ay samayso. Sacuudiga ayaa aaminsan in waxaa dhinaca shidaalka ilaa xad hoos loo dhigi doono, ayna sii socon doonto nidaam aad u weyn oo dhaqan dhaqaale kaasoo wadanka lagu dhalin rogay, iyadoo ay sheegeen inay meelmarinta qaar ka mid ah qorshayaasha ay ka mid tahay qorshaha caqaarka loo yaqaano ama real estate-ka ama dhismayaasha guryaha uu noqon doono kan ugu ballaaran. Boqortooyadu waxay sheegtay in ay nidaamkan uu noqon doono mid ay ugu tala gashay in dhaqaalaha waddanka oo dhan lagu beeqaamiyo, laguna adkeeyo hanaankiisana kor loogu dhiso, oo ugu dambeynna keena, ayay yidhaahdeen, in waddanku isku tiirsanaan dhinac walba uu gaadho, iyadoo uusan shidaalka keliya ku tiirsanayn. Sacuudigu wuxuu ka mid yahay waddamada sheegaya inay dhaqaalahaan ay kor u bulaaleen beryihii ugu dambeeyey. Madaxweynihii waddanka Albaniana waxaa la sheegay in dambiyo lagu soo oogay. Madaxweynihii dalka Albania ee hore oo loola jiray Ilir Meta ayaa lagu helay dambiye ah in uu galay dambiyo waaweyn oo dhinaca xatooyo xoolo dadweyne, oo ay ku jirto in uu qoyskiisa ka naaxiyey iyo inuu sidoo kale ururo uu siiyey. Wararka ayaa la sheegay inay ka mid yihiin kadib markii uu xaaskiisa Monika ee Karimiyadi iyo caruurtiisa qaar ka mida uu siiyey arrintan. Waxaa la sheegay in qoysku ay ka faa'iideysteen dhulka dadweynaha. 55 jirkani waxaa la aaminsan yahay Meta in uu galay mid ka mid ah xatooyadii ugu badneed, waxaana dadka qaarkood ay sheegayeen goor sii horreysay lagu helay xitaa lacag kaasha uu dhul siistay oo gaadhaysa ilaa iyo $460,000, taasoo la aaminsanaa inay tahay, ayaa layidhi, dhul iyo weliba dhibaatooyin kale oo waddanku uu u geystay oo ka midka tahay, ayaa layidhi, inuu lacaga siiyey dad kale oo shisheeye ah si ay uga difaacaan, ayaa layidhi, dibadda, gaar ahaan dalka Maraykanka oo kale, ogana guglaaleeyaan sida wararku ay sheegayaan. Musuq maasuq ayaa barihii ugu dambeeyay waddamada qaarkood aad loola dagaalamaya.